Xuska sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay gooni isutaagga Somaliland ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana si weyn uga soo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, xildhibaano, madaxda gobolka iyo kuwa degmada, ciidamada kala duwan ee Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo shacab tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi shacabka kula hadlay madaxdii iyo mudantii kasoo qeyb gashay munaasabadda 18-ka Mey ee magaalada Burco, iyagoo hambalyo u diray dhammaanba shacabweynaha Somaliland munaasabadda 18-ka Mey awgeed.
30 sano kadib maantoo kale waxaa lagaga dhawaaqay Burco oo lagu tilmaamo hooyadii Somaliland. Halkan oo kale ayaa lagaga dhawaaqay, meel inoo jirta kilomitarka inooga jirta. Waxay ahayd dee sharaf bay ku lahayd Burco sidii ay maalintaas ay ugu dhawaaqday ee hawshaa u bilowday oo halgankiina ay weliba foolaadka ka ahayd ayay iminkana u barbartaagantay waddankeeda. Burco diyaar waxay u tahay inay magaalo madaxa ka noqoto waddanka. Waxay diyaar u tahay, isu diyaarinaysaa in la hawl loo hawl yareeyo Hargeysa dhibka culus ee saaran dadka faraha badan la isugu tegay in dib looga soo jebiyo oo ay caasimad noqoto Burco ayay isu diyaarinaysaa insha Allah.
Shacabka reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco, oo si qurux badan qurux badan maanta halkan isugu soo baxay oo u tusay qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo madax bannaanidooda inay difaacaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aanan ilaawi karin shirkadaha iyo ganacsiga gobolka Togdheer nalagala shaqeeyey inay halkani madaxweyne ku dhisanto 15 casho gudahood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay amnigaan ku dadaalo, nabadgelyadaynu ku nool lahay. Intiinaa wax baratay, wixii arday halkaa maraysay waa arkayseen, wixii culimo dhakhaatiir maraysay waa arkayseen, wixii biyo marayay iyo ciidamo dabdamisa waa arkayseen. Waxay waxaasoo dhammi ku yimaadeen waa nabadgelyo.
Haddaanu nahay annagu xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, mar walba waxaanu guubaabinaynaa ummaddan midnimadooda, wadajirkooda, ilaalinta qarannimada.
Waxaynu sii sagootiin doonaa 18 Maydan xukuumaddeennii Kulmiye 18 Maydan dambaan lagaa qaban doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Gurigii lagama dhawaaqana waan ku dhisi doonaa, isagoo quruxsan baynu sanadka dambe ku qaban doonaa.
Ciidamada qaranka kala duwan iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, guda iyo dibad, dhalinyariyo waayeel, dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadka xiga waxaynu insha Allah aynu xusi doonaa iyadoo dalkeennii la ictiraafay, ictiraafkii baa maanta soo uraya.
Shaqaalaha gobolka, ardayda, dhalinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaanba shacabka reer Burco, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
30 sannadood ka hor halkan Burco ayaa hadhcad lagaga dhawaaqay, ayadoo Somaliland u dhan tahay oo aan qofna ka maqnayn, inaynu la soo noqonnay calankeenii inaga lumay iyo xorriyaddeenii inaga luntay ayaynu la soo noqonno, Burcaynu kula soo noqonnay. Dabeed waxaynu la soo noqonnay 30 sannadood ka bacdi calankeenii. Hargeysa waynu nidhi, Hargeysay bahalkii waa laydinka xadee, Burcaan laga xadayno, maanta calankii laga taagayaa. Burco ma maqlaysaa hadalkayga? Burco waxaa calanka looga taagay calankii hore Hargeysa laga taagay, Ingiriisina siiyey. Maalin may ahayna habeennimuuna siiyey. Dabeed habeennimadii calankii waa ku lumo, waa laynaga xaday. Waxay noqotay 30 sannadood ka bacdi in la yidhaha Burcaan laga xadayna, Burcaan laga taago.
Waxa qurayna wada deeqana waa qarannimada. Qabiil haddii uu macno samaynayo, qaranno fara badan iyo muddo fara badan baynu soo sheeganaynay, qarannimo iyo nabadgelyo midna inoo dhali maayo. Magaalada Burco waxaan leenahay aasaaskii qarannimada ee 60kii na qayb weyn bay ku lahayd aasaaskii xorriyadda iyo halganka khayriyooyinka laga aasaasay Somaliland waa khayriyada Burco. Marka waxaanu leenahay.
Astaan qarannimo ayay reer Burco haystaan. Reer Burco waxaan u baahannahay astaanta qarannimada inay haystaan.
Qiimaha ay leedahay 18-ka May laysku sheegi maayo, sababtoo ah wixii markay dhibaatadii dhacday, taliskii kelitaliska ahaa iyo dhibaatadii ka dhalatay ee waddan kala guuray, innaga Ilaahay mahaddii halkaabaa laiskugu yimiday. Ictiraaf caalami maynaa helin. Waxaan ka xidhannahay dhammaan dhaqaalihi adduunka ee ictiraaf keenaya baan ka xidhannahay. Suuf iyo xanjeena isku nardhabnayoo aynu ku wadanaa innagu maanta, iyadoo cidnayna caawin, inaan mushaharkeenna, dhaqaalaheenna, hawl socodsiinta qaranka, inaan waxeenna isku nardhabnay baan halkan kusoo gaadhnay kuna soconnaa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.